Yeelanaysaan taladii baa idinka sugayaa buu yidhi. Kow waa garnaqsasho. Wuu isi soo bannaan dhigayoo inuu guusha Laascaana isaga ka dambeeyo isi soo bandhigay. Waxaa la caano ninkii lahaa lisay la ogyahay faaci Laascaana isaga uu iska lahaa. Qof alla qofkii hadlaayana ha iska hadluu liyiri. Qorax ha iska hadluu liyiri. Qorax yiri taladii aad dhahdeen waa idinkula soo noqonaynaa, ilaa hadda waa idin sugaynaa, weli taladii nagulama soo ta kale wuu goodiyey Siciid. Waa Siciid waa kibray. Siciid waa kibray. Muxuu ku kibray Siciid? Wuxuu yidhi laba mid soo gala, inaad tashataan iyo inaan isku tashanno. Saa u tashateen waa u tashan karnaa buu yidhi. Hadalka in la qalloociyo ma ah. Saa u tashateen annaga waa u tashan karnaa. Taladii aan idinka sugaynay inaad keentaan miiska iyo saa u tashateen inaan u tashanno. Taladii aan ka sugayna maxay ahayd marka? Calanka sirinta in la geeyo kow, doorashada golaha deegaanka laga qabta Laascaano oo Puntland labo, canshuurta deegaanka oo Puntland in la bixiyo saddex, guddoomiyaha degmada Laascaanana in lasoo doorto. Waxa laga sugayo waa intaas. Waa waxa kaloo laga sugayo waxay tahay inaan deris noqonno oo sida Galmudug oo kale aan deris u noqonno, oo xaafadda Baraxley oo kale inay noqdaan, halkaa inay fadhiistaan, oo aan deris noqonno ay halkaa fadhiistaan. Maxaan diidnay? Wax harti ah, dhinac walaalo ka ah, dhinac isku difaac ah, dhinac isku dhaqaalo ah, sidig ah, dhul la isku soo jarjaraayo, labada calan oo derbiga lagu wada dhegsanaayo, garabka ku dhegano, midna Puntland yahay, midna Qaatumo yahay. Waxaasaa la kala fujinayaa walaalo. Walaalo, labadaa calan oo garabka ku wada dhegsan culays badan bay keeneen. Waa la kala fiiqayaa, mid baa lagu dhejinayaa meesha walaalo. Walaalo, hartinimada wax guuraya ma aha walaalo. Ehelnimada waa jiraysaa walaalo. Qabiilku ma tirtirmo walaalo. Qaaraanka waa la kala qaataa walaalo, laakiin calankan jinni oo garabka ku wada dhegan baa la kala fujinayaa walaalo. Xanuun kale ma jiro, yaa la xanaaqin. Canshuur dhaafkii dekeda Boosaaso lagu samayn jiray waa la joojinayaa walaalo. Walaalo, waxaa kaloo la joojinayaa xuduuddii Puntland oo la iska soo geli jiray waa la joojinayaa walaalo. Taasna waa la joojinayaa walaalo. Eeliboorkii lacagta yarta laga qaadi jiray walaalo waa la joojinayaa walaalo. Waa la joojinayaa walaalo. Walaalo, deris baa noqonaysaa walaalo. Hartina waa isla ahaanaynaa walaalo. Qaaraanka islaamaha waa ka qaadanaysaa walaalo, laakiin kabkii Puntland waa la qaadayaa walaalo. Puntland Saciid Cabdullaahi Deni Waxa kaloo War tii Isaaqa ii dhibane hadhow igu soo celinaysaa.
Halkaa dhig Faiz. Halkaa dhig, halkaa dhig.
Aad iyo aad.
Waan kuu soo dhiibayaa markaa.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Waaya.
Raggaan martidu ahayna qolkooda joognay xataa lagu ixtiraami maayo.
Inaadeer maya, xaashaa lilah, Cabdigaawo, inaadeer waa qaadanaysaa daarit mugsiya hadda adiga.
Horta labada daqiiqo aniga.
Ma maqlaysaa Gujisow?
Gujisow,
Gujisow, hadalka anaa lahaa nabadoon may u kaadi.
Sida
Beeldaajo qodha xerada u kaadi. Beeldaajo u kaadi.
Nin nabadoonka nabadoon Nuur laba daqiiqo dhihi maysid muudkan rag baa iskale.
Maya, beeldaajo u kaadi. Maya, Gujisow, Gujisow ka daa, xaashaa lilah, beeldaajaha ka daa.
Horta gabadha hawsheeda maya beeldaajaxda 100 jeer baan la hadlay.
Maya, Maya, horta fiiri, horta fiiri, maya,
Ii aqoon su'aalaha qaado kadibna Cabdigaabi iyo korneelka waa celinaya.
Maya, horta doodu si ay u qurux badnaato, ninka oday waxa weeye Cabdi si isaga weli hadline, ninkaas hadalkayga sii Cabdi.
Haye, Ismaaciil Buuxe.
Gabadha u jawaab nimankaas siiniyo inaad baa hadalka.
Hor qotashu sii daaniyo hadalka qaadanaya.
War Cabdi, hadalka inaad argeliyin.
Iida Cabdiw.
Hore u soconlay gabadha adeertee.
Horta meeg maxaa lagaga hadlayaa ninka la
Nabadoonow, waxaan rabaa qodobaha hadee aad ka hadashay dhowr qodob inaan wax ka eedaaho. In adeerow, horta annagu reer Puntland ma necbin. Waxyaabo waxaad noo soo qaadatay ah Fardhiya muxuu uga hadlay arrinta Warsangeli ama Maakhir ama nimanka aan tolka nahay. Anu khudbadani maanta uu ka hadlay waxba ku noqon maayo, dee in adeerkaba intii ka oran lahaa hore uu yiri, taas intaasan kaga baxayaa. Tan muxuu ahaa aad leedahay Fardhiya muxuu uga hadlay Warsangeli? Dee Warsangeli inaad waa nin aniga la dhashay, adiguna anaad waxa weeye waad la dhalatay. Adiga marti kaagama ihi aniga wiilka Warsangeli, kaagana amar qaadan maayo haddaan wada hadlayno. In adeer isaga ayaa degaanadeedii igu yimid, waan ku soo dhaweeyey. Xaqna waxaan u leeyahay hadduu ii yimaado inaan soo dhaweeyo, wuxuu rabeen aan ka dhagaysto. Hadduu wax ila yeelanaya gogol baan u dhigayaa in adeer. Hadduu adiga kula joogo Warsangeli, anigana uu ila joogo, dhibaatada adiga kuwa haysa maxay tahay? Waa su-aal. Waa reer ballaaran Warsangeli.
Okay, waxaan ka hadlayaa Dhulbahantaha Puntland dega. U malayn maayo dadkiina isugu sheekeynaya. Dani wuxuu yidhi Dhulbahantow haddii aad go'aan qaadateen oo tashateen naga taga. Dhulbahanta Puntland wuu degan yahay, degaan ahaan buu u leeyahay, dhul ahaan buu u degan yahay. Ninkii ka rari kara danu ma garanayo, ninkii awood leh oo ka rari kara nin meesha degan, waxaan u malaynayaa taas waa cilmi kale. Taasina taasaan kaa leeyahay. Ilma adeerayaal, waxaa leeyahay afxumadu baa leeyahay, nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaama tarto. Reer Puntlandow, ilma adeerayaal, dad helaana aflagaadadan aad nagu haysaan ee social media la joogtaan, waxaad moodaa inaad bahal karkaranaysaan. Annagu ilaa hadda waxbaan xeerinaynaa, waanu xishoonaynaa, waanu afgabaadsanaynaa. Ilma adeerayaalow, annagu cadaawad idiima qabno. Hadda waxaan arkayay dad badan oo iidoor u tagayana soo aflagaadinayo ehel nala ah. Dad badan waxaan arkayay social media ku jirna maalin habeen iyo maalin caayaya. War annagu dad waxaanu nahay maamul samaystay, tashtay, degaanadooda u tashtay. Ma degaanadayda ayaan adiga, muxuu ahaa, reer Puntland kaaga muxuu ahaa marti kaaga ah, mise adaan kaa wargelinaya? War maamul baan samaystay, madaxweynaan samaystay, baarlamaan baan samaystay, aqoonsi baan ku helay, adduunkii oo dhan baa maanta i garab taagan. Idinka waxa keliya idiin furan waa inaad noo hambaliysaan ee faragelin iyo inaad naxaxagataan iyo inaad aflagaadisaan xaq nooguma lihidin. Hal kelmad bad nabadoon oo ka xanaaqday oo ah Firdhihi muxuu Warsangeli uga hadla. Habeen iyo maalin qolyihiina annaga saa nooga noo aflagaadeynaya ee naga daba shaqaynaya ee degaanadeena sheeganaya ee masiirkeena sheeganaya, jawaabta aan bixin karna maxay tahay? Habeen iyo maalin waxaad sheeganaysaan degaanadeeni, waxaad leedahay SSC waa Puntland baad leedihin, wax ma noqon karaan, maamul ma samaysan karaan, annagayna hoos joogaan. War haddaad saac annagu waan awoodna inaan caytano. Ilma adeerayaalow, ehel baan nahay, reer Puntland aan kala xishoonno. Intaasaan anugu odhanayaa, cadaawadna isuma qab.